Markhaatiga dabageli doona madaxweynaha ee ku naqi doona haddii waxaasi fuli waayaan baanu nahay. Gobolkan wax weyn baa ka dhacay. Gobolku badhasaabkii waa kaa inala joogay, mar buu maamulka dowladdaba gacantiisa ka baxay oo taladii nin qori sita oon cidna ka amar qaadan oon cidna tixgelinayn ay u gashay. Gobolka horumarkiisu dib bay u dhacay, asbaabo u gaara ayuu dib ugu dhacay. Waa gobol weyn, waddooyin wanaagsan ma leh, dekadihiisii way dayacmeen. Reerka halkan fadhiyaa dowlad ku nool muu ahayne, reer shaqaysta oo ganacsi ku jira oo waxaan garanaya Hargeysa kala badhow badh beeshani leedahay. Ganacsigiina sidaa la sheegay maanta u istaagay. Xeeb waa laga soo guuray oo doonyihii shaqayn jiray iyo wixii ma jiraan. Annaga annagoo yaryar oo ardaya ayuu goos nooga sheekayn jiray doonyihii awowgii iyo doonyihii reerka. Sida la sheegay maanta wixii ma socdaan. Beelihii Hargeysaa kala qaxay, qoladii isku daantahayd baa kala qaxnay. Hargeysaa nagu bannaanaatay. Inta beeli magaalada ka maqan tahay, qoladeedaa daanta Axmed Dhagax mayd habeenkii lama seexan jirin. War maxaa way soo gelayaan, mabray soo gelayaan. Annagu maragun baanu noqonaynaa guddidii nabadda, siduu Duur sheegayey, halkay wax ka dhiman yihiin iyo cidda mas-uuliyadda le inaanu tilmaanno. Aad iyo aad bayna farxad igu tahay intan beesha intaa leeg ee hormoodkeedii iyo odayaasheedii iyo suldaankeedii guud iyo salaadiinteedii nasiiban una helo maanta inaan hor fadhiisto. Waa Ilaahay mahadii, waana wax aniga taariikhda ii geli doontaa. Intaasoo Warsangeliya weligay ma hor fadhiisan. Raggan ka aqaanayna dee raggii aanu isku ardayda ahayn ee Gees iyo maxaanku idhaha Caalin Axmed Faatax iyo Bayr iyo Axmed Sharmaarke iyo Oday iyo Cadamiyoonu iyaga dee intanu soo wada shaqeynay, intii dhallinyarada ragganu soo wada kornaan ka sheekaynaya. Ilaahay waa mahaddii inaan intaasoo dee mudakarkii reerka qoladii Arabna intaasaan ku wargeynaya. Waxaan soo arkay baan leeyahay labeentii baan soo arkay, warkaana waa gudbinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.